Waxaan ku faraxsanahay marka u horeeto, mudana guddoomiye, in aad dhageysatay shacabka shucuurtooda, waayo ani maalintii waan joogay Khamiistii. Waxaana ku faraxsanay intii erey ay dhaheen. Anigoo ii qorneyd waxaa islahaa haddii uu ka sheegi waayo meesha aad jaftidaa islaa, laakiin waa mahadsan tahay. Shaqaalaha aqalka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka u hore waxaan u mahad celinayaa wasiirka, marka xigtana waxaan u mahad celinayaa guddigii kasoo shaqeeyey uu ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha. Waxaan ku faraxsanahay marka u horeeto, mudana guddoomiye, in aad dhageysatay shacabka shucuurtooda, waayo ani maalintii waan joogay Khamiistii. Waxaana ku faraxsanay intii erey ay dhaheen. Anigoo ii qorneyd waxaa islahaa haddii uu ka sheegi waayo meesha aad jaftidaa islaa, laakiin waa mahadsan tahay. Mideeda kaleeto waxaan kaaga mahad celinayaa mar labaad in aad soo celiso sharaftii aqalka. Haddii aa xasuusatid maalintii Khamiista, qof kasta oo soo kaco wuxuu ammaanayay aqalkeena. Qof walba oo mikrofoonka qaato wuxuu sheegaya ammaanta aan leenahay, inay aqalkan odayaal kilix ahayn ee odayaal sharci yaqaan iyo dhalinyaro maskax furan inay intaba joogto. Marka taasna waa kaaga mahad celinaya. Waxaa kalix aan kaa codsan lahaa in haddii aad, maadaama anaga aan mathalno maamul goboleedadii, in ayagana inputkooda lasoo qaado. Waa ani dowladda goboleedka aan kasoo jeedo, Jubbaland, waa wacay. Yes, maalintii meeshan first la keenayo waxaa joogay xog hayeentooda iyo laba xildhibaan. Ayagana waxaa lagu soo watalay Xamar ay joogeen, laakiin looma dirin, mudane wasiir, looma dirin maamul goboleedada. Waxaan kaa codsanaya in loo diro, ayagana inputkooda ay soo dhibtaan, waayo sharcigan waa sharci xasaasi ah. Intaa kadib waxaan u gudagalayaa my comments. Qodobka ugu horeeyo, waxaan rabay inay magaca sharcigan laga dhigo cunaqabateynta maalgelinta, amin sharciga cunaqabateynta maalgelinta argagixisada, waayo wax kasta uu ka hadlayo waa argagixiso, cayimanta laga dhaafo. Mideeda kale waxaan kaa codsanayaa, mudane wasiir, argagixiso macnaheeda maxaa waaye? Waayo aniga haddii aan Soomaali nahay, adduunka waxaa noola aqaanaa qof kastoo Soomaali inuu argagixiso ahay. So argagixiso macnaheeda yaa waay, yaana noqon karaa, yaana noqon karin? Tan kaleeto, qodobka labaad, magaca qodobka labaad waxaa ku qoran ujeeddo oo keli ah. Waxaa soo jeedina ayadan in laga dhigo ujeedada sharcigan. Qodobka saddexaad farqadiisa G, I'm glad ina ayadana wax kusoo dartaan, laakiin waxaa ilowda, mudana guddoomiye, maalinta Khamiista dadkii badan hadlaya inta sharciga taqaano waxay dhaheen kormeerka kadib go'aanka waxaa gaari karaa maxkamadda guud. Maxkamadda guudna kama muuqanin hadda sharciga aad soo bedesheen. Taasna waa ilowdeena umaleen. I hope in aa kusoo dari doontid. Waxaa kaloon ku faraxsanahay qodobka afaraad, number 2, inaa meesha ka saarteen, waayo maalinta khilaafaad fara badan ay dhalisay. Intaasoo dadkii badanoo hadlana waxay idin dhaheen ka bixiya. In aad dhegaysateen aad baan ugu faraxsana aad ka bixiseen. Tan kaleeta waxaa waaye, hadday waxaa ka dhawaajiyey Senator Xuseen. Senator Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Waa run, waxaa la iloobay sharci markii la sameynayo waxaa la sameeyaa xuquuqda biniaadanka. Dastuurkan haddaa fiirsid, chapter 2 wuxuu ka hadlaya xuquuqda muwaadinka, fundamental rightska uu leeyahay qofka. From article 11 ilaa iyo article 36 wuxuu ka hadlaya xuquuqda biniaadanka. Sharciganna maadaama uu wuxuu ugu weyn uu ka hadlayo inuu yahay xuquuqda lagu xadgudbayo, waxaa jeclaan lahaa in ay ku jiraan qodobo muujinaya xuquuqda biniaadanka. Waa mahadsanta, mudane guddoomiye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.